Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena dunida ciyaaraha. Waxyaaba xiise badan baan idinkugu soo gudbin doonaa, isla markaana aad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ballag nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay, waayo idinku man laa yashkurullah laa yashkurullah. Waan idiin mahad celinayna mar walba. Aanu ku bilownay wiilka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ka tirsan ee Marcos Alonso waa diiday gebi ahaanba isagu jilibkiisa dhulka inuu dhigo waqti markaa lagu garb istaagayo xidigaha madowga ee la cunsuriyey, isla markaana garoomada Premier League ku dhibaatooda. Wuxuu yidhi: "Tani waa xaqiraad, ani ma taageerayo," buu yidhi. Ha ani wuxuu yidhi, markay dadka ay jilibka dhigtaan ani waa taaganahay, isla markaana inta waxaa igu qoran, buu yidhi, cunsuriyad maya, taaba aniga farta markaa saaraya, laakiin in jilib jilib loo dhigto qof kale macquul maaha, buu leeyahay. Waxaan ka doorbidayaa, buu yidhi, qaab kale aniga inaan sameeyo. Isla markaana Tonali iyo weliba ninkii waa ninkii markaasi Tony ahaa oo Brentford ka tirsanaa iyo Zaha ayaa hore u diiday. Waa laacibkii cadaanka ee ugu horreeyey iyo laacibkii saddexaad ee Premier League oo si adag uga soo horjeesanaya ololaha marka la eego. Horyaalka waddankaas Ingiriiska toddobaadkan ma jiro, laakiin waxaa la ciyaarayaa koobkii caanaha ee markaasi Carabao Cupka, koobkii City. Waxaa la tilmaamaya United inay bedeli doonto shaxdeeda, islamarkaana xidiga kaydka iyadoo ay siin doonto. War shaxda kaydka United ma rumaysan karaysid. Waxaa lagu leeyahay, ka waran kaydle lama roya fiiriya United ma la saashan karayo baryahan. Heaton baa goosha ugu jira, Lindelof iyo Eric Bailly iyo Wan-Bissaka iyo Dalot ayaa lagu leeyahay ayaa ciyaari doona gadaal, Matic iyo Van de Beek, Sancho oo 70 iyo xoogaa milyan la ah, Lingard oo super oo baryahan iska kacsan, Martial oo marka aad ogtihiin isagu iyo Cavani ayaa marka kaydkile la maraya. United markii Ilahay naguma soo aadiin la dhahay ma diidaysaan. Marka United xoogaha totoska ka xun mooyaane shax waa haystaayo, shax adag ay haystaa marka min markaasi kayd ilaa weliba xitaa line up marka laga hadlayo. Ugu dambayn odaygii Messi ahaa lama filan baa laga qarxinayayo, odagu waa dhaawacmay baa leeyahay. Waa hee dhaawacmay toddobaadka. Marka maxaa ka caraysiinaya haddii uu dhaawacan yahay? Haddaba qaabku dhaawacmay baa la caddaynaya. Lionel Messi ayaa ka qayb qaadan doonay baa leeyahay kulanka PSG ee markaasi Metz markaa la ciyaari doonta Arbacada. Pochettino wuxuu tilmaamayaa Messi isagu qayb inuusan ka hayn, isla markaana aan la heli doonin. Ogsoonow ninka kulankii ugu dambeeyey aad buu uga carooday in la bedelo, isla markaana laga saaro ciyaartii ka dhacday Parc des Princes, garoonka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ninka waxaa la tilmaamaya isagu in nadiga kubadda cagta PSG aysan heli doonin. Waxaa la leeyahay baaristii MRT la sameeyey waxay muujinaysaa carjawda jilibka in dhibaato uu ka qabo, islamarkaana ninkan ma heli doono markaa fursad uu kulanka soo aadan ku matalo. Macnaha shaki baaba la gelinayaaba Man City kulankeeda miyuu seegi doonaa mise ha Champions League toddobaadka dambe City PSG aa la isku daynaya. Pep Tinlawo iyo weliba ninkii kale ahaa Pochettino ayaa isgeli doona. Walle waxbaa ka dhici doono, yaa noo soo dhawey, waa iska imanaysaa, laakiin wax la tiriyaa taagmale baa laleeyahay, adiga iska sug. Markaa nadiga kubadda cagta Atletico fiir, waxbaan ku hayaa. Atletico wiilkii Joao Felix ahaa garka baa loo geliyay ganaax, isla markaana waxaa la tilmaamaya laba kulan inuu maqnaan doono wiilka lagu magacaabo Joao Felix. Ha cunug yar oo soo xitaa isku waalaya garsooraha ninkii Mazano muxuu ahaa casaan buu siiyeba. War waxaa la yidhi soco, shaqama qabtide. Marka ninkan ayaa la tilmaamaya isagu markaa laba kulan uu soo heli doono, gaar ahaan kulanka Getafe iyo Deportivo Alaves Sabtida, iyo weliba kulanka caawa inaan la heli doonin markaasi wiilka lagu magacaabo Joao Felix. Labadaa ayaa markaa garka loo gelinaya ganaaxo. Wiilka isagu wuxuu doonaya inuu ciyaaro, laakiin noocuma weli cadaadiska waa ka batay. Griezmann baa loo keenay, Griezmannkii waa wareersan, weli hal shuud oo target xataa waa tuuri laayahay. Simeone Griezmannka aad buu u jecel yahay, weliba xitaa marka lagu ka dabaqi karaya afkaar ahaan garoonka gudihiisu in ka fiican inta Joao Felix, maxaa yeelay nin difaaciyan aad markaa u garanaya, isla markaana falsafadaas waa ninka aniga hore baan u sheegay. Waxaa yidhi Liverpool iyo City la iska siiyo, maxaa yeelay meesha ay macallimiin joogaanoo uu shaqayn karaya wiilka. Waa cajiib marka laga hadlayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda ninka markaasi Koeman mustaqbalkiisu waa lalma hebel ma maqli jirti, wuu callaqan yahay ama wuu lalmadaa. Macnaha ninka waa saas, macnaha mana joogo dhulkana ma yaalo, cerkana ma jiro, ninku waa callaqan yahay markaasi. Haddaba Laporta ninka marka madaxweynaha u ah ayaa wax laga weydiiyey naadiga kubadda cagta Barcelona, isagoo iska lugeynaya gaaban badanoo boorsiis wato soo lugeynaya oo soo gelaya marka xarunta Barcelona ee Camp Nou xafiisyada ayaa wax laga weydiiyey. Waar waxaa la yidhi, ninkan maxaa ka leedahay? Goormaa burinaysaa? Noo sheeg, mikrofoonadeen anagu se u taagnayn waa daalene, maxaad naga leedahay? War wuxuu yidhi, dadka ka leexda, Barcelona ha taageerane, war kooxda ha taageerane, ka leexda buu yidhi. Dinka jamaahiirta faraha ka qaada, kooxda ha taageerta, kooxda ha iska taageeraan intii aad marka wax kale ku mashquul leedeen. Marka wuxuu leeyahay cadaadiska buu ka fogeynayo, waa uu diiday markii inuu caddeeyo ninkan. Laakiin Mundo Deportivo iyo weliba Sport waxay tilmaamayaan ninka xitaa maanta haddii uu fakaday labada kulan ay soo aadan ee Cadiz iyo Levante ma fakan doono bay leeyihin. Ha inta marka Laporta safeties ay ku dhicin Warbaahintiiaba oga daranba waa ay taagan yihiin markaas iyagu cadowga Barcelona malaha meel kale ayaaba laga raadiyay. Mundo Deportivo iyo weliba markaa Sport ayaaba lagu tilmaamaya. Geesta kale waxaa leeyahay macallimiin dhowr ayaa loo sharaxayaa marka la eego kursiga Koeman. Masahla Mundo Deportivo kale waxay tilmaamaysaa rag dhowr ayaa u sharaxan. Tusaale, macalinka xulka qaranka waddankaasi Faransiiska, waa xulka qaranka waddanka Belgiumka, Faranse waqti baa loo sharaxay, laakiin kuma uusan guuleysan inuu galo ninka la yidhaha Robert Martinez. Ninkan ogsanow xulal badan buu marka loo sharaxay. Haddaba waxaa lagu leeyahay Robert Martinez ma sahlana lafsadiisu. Waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona uu qaban karayo, xulkan isaga soo tegi karayo. Sidoo kale ninka la yidhahdo Xavi Hernandez, weliba xitaa Iniesta wuxuu leeyahay ninka Xavi fursadda la siiyo, laakiin Xavi ma sahlano. Barnaamij gaaraba hore idinkugu sheegay, idinkaga diyaarina, laakiin weli waqtigiisa lama gaarino. Dabcan Xavi Hernandez isaguna waa musharax kale, isla markaan la tilmaamayo 72da saac soo aadan sheekada Koeman waa karkaraysaa, marka waa bislaan doontaa, iyada ayaa markaasi banaanka soo iman doonto, yaan laga hordhicin baa laleeyahay. Sheekadiisu ma sahlana. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaa iyo weliba waxyaabihii ka dhacay. Robert Lewandowski hambaliyo, abaalmarinta marka waxaa la siiyey kabta dahabka 2021-ka. Ninka isagabaa qaatay, isla markaana ku guuleysanaya. Ninka isagu record buu sameynaya, weliba xitaa Golden Shoe 2021 isaga ayaa qaadanaya, 2021 isaga ayaa la siinayaayo. Maxaa yeelay ninka waa shaqaystay. Weliba xitaa xaflad markaas majalada Kicker ayaa markaa ay martigelin ay markaa maalgelinaysay ayaa farta looga saaray ninkano. Weliba xitaa ogsoono Bayern Munich wuxuu yidhi: "Aniga heshiis baan kula jiraa, ma doonayo inaan markaa waddo kaga tago, aad baan aniga ugu faraxsanahay, waan sii joogayaa." Marka abaalmarinta baa lagu wareejiyey. Wuxuu sheegay si weyn inuu ugu faraxsan yahay marka la eego mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Bayern markaasi Munich. Ninka maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay Real Madrid iyo Florentino Perez inay doonayaan markaasoo xitaa da macnaha waxaa jirta, ma garatay, waqtigii dhalinyaramada wixii aan markaa ku qaban waaye doqnimadii aan ku gabagabeynayaa, marka saas camal in sheeko sidaasay jirto. Laakiin hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ma jirayso ninkano 2023-ka, isagoo sii joogi doonaa. Gesta kale Jurgen Klopp iyo muuqaal usoo duubay ninka waa ka yaabayo waar wuxuu yidhi: "Soo dhawo Robert Lewandowski, waan kugu hambalyaynaya kabtaad ku guulaysatay. Markaan maqlay waa isweydiiyey sidee, laakiin adigu waad guulaystay, khalaas," buu yidhi, "hadda waxba laga qaban karayo." Wuxuu yidhi: "Meesha ugu sarreysa ayaa taagan tahay, waan kugu hambalyaynayaa," buu leeyahay, "aad baan ugu faraxsana anigu." Wuxuu yidhi: "Kabta kale haddaad ku guulaystaan lama yaabay," buu yidhi, "laakiin anigu waxaan rajaynayaa," buu yidhi, marka dambe inaan ku kulanno koobkii UEFA Champions League finalkiisa. Wanaag baan ku rajaynaya, waan kugu faanaya," buu yidhi, "laakiin finalka aan noo ballane, finalka Champions League aan noo ballana," buu yidhi. Saas buu kaga hadlay. Xitaa mar uu ka hadlayay ninka Lewandowski lafsadiis wuxuu ugu hambaliyey qoyskiisii, saaxiibadiisa iyo maamulka Bayern iyo weliba cid kastoo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Munich ee markaasi ninkan garab istaagay. "Aad baan idinkugu hambalyaynaya," buu leeyahay, "aad baan idigu faraxsanahay," buu yidhi. "Dhaawacyo badan baa xillireedka hore la kulmay," buu yidhi, "mashaakilo baan la kulmay, laakiin haddana ma filaynin heerkan inaan gaarayo." Isla markaana captain Ciro Immobile baa mar mar dhibaateeyey oo kabta ka qaaday, laakiin ma filaynin, buu yidhi, heerkan inaan soo gaarayo, laakiin waan gaaray ugu dambeyn. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa lagu leeyahay ma rumaysan karaysa waxay sameynaysay. Ilaahay idinka badbaadiyaa nasiib aalebo ku ducaysta saas. Maxaa yeelay Chelsea kulaha 86 milyan bay ka geysay dalab suuqii ugu dambeeyey ninkii Marquinhos ahaa, lagamana warqabino. Ha macnaa afkii waxay dhan waa geeyeen, waa laga soo diiday, waxooda shaqadooda kale lay qabsadeen. Ka warran Marquinhos oo Chelsea hadda aad arkaysaan loogu sii dari lahaa, ha horyaalka November ma la isla gaari lahayn, November iska dhaaf wax kale. Hadda inta gool laga dhaliya fiiri, haddii Marquinhos loogu sii daro kuwa intee laga gelaya, intee de yaa la tartamaya? Marka waxa dhan koobabka dhan ha loo rasay, meel hala dhigo, ha qaata ha la yidhahdo, wax kaloo dhimanaana ma jirto. Laakiin PSG ayaa ku nasiib badan tihiin inay diiday, isla markaana ay tiri Chelsea ma siinayno. Marka Chelsea koox unbelievable ba markaasi u dhisay macalin Thomas Tuchel, cid kasta war mucaaradkiia ku amaanaya inta aysan ammaaninba markaasi kuwa muxaafadka ay taageersanaa. Ka waran Lampard tii ay waqtigay ahayd, maanta siday tahay waa kaafiya kala dheeriyo. Lampard macalin cajiib isagaa bilaabay, laakiin waa ka faa'iidaystay Thomas Tuchel. Dani Alves ka waran haddaad ku aragtaan sanadka 2021 koobka dunida? Ha ninkan raje baa uu ka qabaa baa layidhi isagu in lagu arko. Marka waa dhici karaysa, wax dhici karaya, wax dhici karaya marka la eego, isla markaana suurtagal. Dani Alves marka 2022 koobka dunida Qatar lagu qabanayo in lagu arko baa suuragal, isaguna wuu ku riyoonayaa in shaxda qeyb uu ka noqdo, khibradiisa waa laga yaaba in looga faaidaysto, isaguna marka ay koob kale ku guuleysto. Rudiger aad baa loo amaanaya. Ferdinand Manchester United isagu waa taqaanaan, sanado yar ka hor, isagu dhowr bil ka hor isaga waxa laga sheegay, raggii wax ka sheegay uu kamid ahaa. Wuxuu yidhi mataqaanaa difaaca ugu fiican Premier League ayaan dhihi karaya buu leeyahay, isaga ayaa leh. Wuxuu leeyahay difaaca ugu fiican Premier League waa kaa, maxaa yeelay laacibka min kubadda uu dhisayo, kubadaha dhaadheer ee difaacyada uu ku jibinayo, sida uu u abuurayo, weliba xitaa markaasi wiilku wuxuu noqdayba ha grinta iyo ruux socota.
Ayuu noqday markaas siduu u dagaalamayo. Marka Rudiger ninka waa yaasa ammaanayna ninka Chelsea oo dhan waa meel waxa laga sheega ma qabto, meel laga tuura ma qabta. Waa su-aal isweydiin mudan mudano. Ka waran ninkii Cristiano Ronaldo haddii Atletico Madrid uu ku noqon lahaa? Dabcan Cristiano baa loo tegay suuqii ugu dambeey. Waxaa la yidhi: "Cristiano, waxaan kuu sheegaynaa arrin ku wanaagsan ee inaad samayso baan kaa rabnaa." Waxaa la yidhi: "New u tag kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Ha Madrid magaaladaada ku noolow, weliba Atletica tago, midabka lee bedela bas, min caddaan ilaa iyo marka casaan iyo caddaan." Dabcan wuxuu yidhi, waa fiiri, wuxuu yidhi: "Kuwan taageerayaashan waa habariyihiine, waa igu kacayaan, iga dhaafa." Marka waa iska diiday Atletico Madrid inuu Ronaldo ku biiro. Geesta kale, Edouard Mendy ayaa waqtiga la dagaalamaya baa layidhi sidii usoo muuqan lahaa kulanka soo aadan ee kooxda kubadda cagta Man City, iyadoo ay ciyaari doonto isla markaana Chelsea Man City Sabtida. Kulan xiisa badan waa lagu bilaabayayo duhurnimada, sida kelmadu macna u leedahay. Unbelievable buu isagu noqon doonaa kulanka. Walle waxaan daawan doonaa cidda markaasi musharaxa koowaad ee Premier League. Kulankaa bay noo cadayn doonaa marka laga tago taxliilka iyo falanqaynta iyo kooxdaba wanaagsan iyo weliba waxa bay ku wanaagsan yihiin, laakiin laba kooxood oo waaweyn oo xoogan ayaan arkaynaa markaasoo. Gesta kale, ninkii markaasi Ferdinand iyo weliba raggii kale ee markaasi Premier League falanqeynayay waxay leeyihin: "Harry Kane gacan baan ka taagnay, isla markaana ninkan caqabad socota ayuu ku noqonaya naadiga kubadda cagta Spurs." Ninkii Daniel Levy ahaana wuxuu ka shalaynayaa in uu ka iibin waayo kooxda kubadda cagta Man City, maxaa yeelay hubaal waxaa mustawihiis haddii uu isdhimo kuma helaysid lacagtii adigoo aad ku helaysid. Waa mushkilad markaa lacagtii shalay aad ku iibisay maanta kuma helaysid. Markaa lacagtii markaa shalay aad ku iibin weyday oo diiday oo aad tiri 150 milyan ma rabo, kuma helaysid. Ha wiilka isagu cajiib, kama shakan karin, imkaaniyaad fiican buu leeyahay, laakiin shalay toole haddii loo soo bandhigay 150 milyan, isla markaan la yidhi qaata oo ay diideen kooxda kubadda cagta Spurs, laacib marka isagu aanba xilciyaareedka 10 gool, 5 gool aan dhalin, ewel markii hore 20 gool isagu ula tartami jiray, 30 gool, hadda laguguma siinayo. Waa wax adag markaasi in aad ku heshid markaa, isla markaana sida hore hadduu uma helaysid baa leeyahay. Haddaba waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Tottenham inay dhibaatoonayso markaasi. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea lan wadeynaa de ilaa iyo Britol haddaan bilowno Chelsea kama dhaafayno. Waxaa lagu leeyahay sheeko kale oo iga yaabaysay iyo weliba rekoor kale oo anigaba aan ka yaabay ayaan arkin. Thomas Tuchel iyo Rudiger kooxdan waa kala kiciyeen. Kooxdan looma tegayo, lagama shakinayo, maxaa yeele waxaa lagu leeyahay Thomas Tuchel isagu clean sheetyada uu haysto iyo goolasha laga dhaliyey waxaa badan clean sheetyada uu haysto. Adig waa kaa yaabinaysaa. Anigaba markaan arkay rekoorkaas waa fajacay oo waxa waa dib baan u celiyey, waa baarbaaray, waa de sibaa soo baxday. Hataa goolasha min hal baa loo baaro, nafsi taale soo baxaysa. Fiiri, Chelsea waxaa lagu leeyahay 15 markaasi clean sheet bay haystaan. 15 jeer ba iyagu shabaqooda nadiif oon gool laga dhalin ay ka bixin garoonka. Clean sheetyada 14 gool baa laga dhaliyey Thomas Tuchel inta uu joogo. Kama hadlayo aniga haddaya keliya marka horyaalka xilciyaareedkan, inta uu Thomas Tuchel joogo baan ka hadlaya. 14 gool soo xisaabso. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay 14 gool ayaa la tilmaamaya. Marka kooxda koox dhamaystiran baa lagu tilmaamaya. Liverpool waa koox anigaba iga yaabinaysa, koox indha daraandaranay, sanadkana koob la-aan aan bixi doonin, ma baxayaan koob la-aan kuwan. Fiiri, shan kulan bay ciyaareen, 12 gool bay dhaliyeen. Ha hasahashanin Liverpool, Liverpool iska fududaysta hor. Liverpool ma sahlan, see waay. Waxaa lagu leeyahay shanta kulan ay ciyaareen afar ka mid a clean sheet bay iyagu baxeen, afar ka mid a iyagoo shabaqooda nadiif ay baxeen. Sidaas daraaddeed waxay kutusinaysaa tan tii hore inaysan ahayn, tii xilciyaareedka hore maaha. Liverpool koox diyaarsan oo dhammaystiran baad arkaysaa. Ka warran ninka Van Dijk, hal gool baa laga dhaliyey Van Dijk. Markii weliba markaa safkiisa waxaa laga hadlaya Premier League baan ka hadlaynaa, maaha yaa kama hadlayno kulamadii kale. Waan ognahay markaas iyo in laga dhaliyey Champions League. Premier League halkaa markaas baa laga dhaliyay baa lagu leeyahay. Oo marka sanadkan Premier League waa kacsay Van Dijk, isagoo kooxda waa kala kiciyey, afar clean sheet buu isagu haystaa. Waxaa leeyahay sanadkan Premier League oo socda ayaa u iman doona kooxda kubadda cagta Liverpool. Ha marka waa awoodaayo, maxaa yeelay min weerar adag ay haystaan, qadkooda dhexe waa macquul marka la eego, inkastoo markaasi weli qadka sidii la rabay uusan ahayn oo xidigo marka waaweyn oo looga baahnaa inay keenaan weli aysan keenin, laakiin haddana masalan Liverpool si fudud loogama qaadayo baa laleeyahay. Marka waa ka aad mahadsantihiin xubinta koowaad ee wararkeena.